Taageerayaasha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee degmada taariikhiga ee Wadaamago ayaa maanta degmada Wadamago ku soo bandhigay cududa taageere u hayeen xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee degmada Wadamago kala qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhobalac, maayirka degmada Wadamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, xogeyaha guud ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Saraar iyo kuwa degmada Wadamago.
Kuna soo bandhigay wacdaro aad iyo aad u la yaab leh degmada taariikhiga ee Wadaamago. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Oo waxaynu isleenahay aan isbaqallo. Waxaan intaa ku darayaa, waxa weeye waxa maanta inoo xigaa waa codkii, waa codkii. Maanta hadalkeennu dalka oo dhan xusbiga Kulmiye wuxuu ku saabsan yahay codkii inaynu ka hadallo iyo kaadhkuridkii.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Xaaji Axmed Indhabalac, maayir ku-xigeenka, waftiga kale la socda, guddoomiyihii hore komishanka Cabdirashiid Riye Raac, reer Wadaamago dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii u dambaysay ololaha kaambeenka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waa maalintii u dambaysay ololihii xisbiga Kulmiye, maalintii saddexaad ee u dambaysay baynu maraynaa. Maanta Arbacada soo socota waxa aynu gelaynaa foodkii doorashadii baa aynu ku ridaynaa. Waxaannu idin faraynaa maanta, hadalkeennu wacyigelin buu noqonayaa. Hadalkaannu idin odhanaynaa waxa weeye codkeenna madaxweynuhuna waa Muuse Biixi, xisbigeennuna waa xisbiga Kulmiye, labadeenna codba sagaa leh. Sowsaa maaha reer Wadaamagoodow? Innaga cid kale miyayna qusaysaa? Madaxweynaheennu waa Madaxweyne Muuse Biixi, isagaynu ku hubsanaynaa. Xisbigeennuna waa Kulmiye, isagaynu ku hubsanaynaa. Waxaannu idin leenahay guul, waxaannu idin leenahay guul, dhammaanteenaan guulaysanno. Waxaan intaa ku darayaa, shalayto runtii halkan rag baa ka hadlay xisbiga Waddani, rag ka socda oo yidhi waannu ku biirray shalayto, oo yidhi waannu soo digaroganno, waxaannu ka digarognay Kulmiye. Miyay Kulmiye ahaayeen kuwaasi? Kulmiye ma ahayn, soo maaha? Miyaynu aragnay meelay joogaan? Maxay beenta u sheegayaan? Maxay u leeyihiin Kulmiyaannu ka soo digarogannay? Waa beentood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan xisbiga Kulmiye ee degmada Wadamago, iyadoo ah maanta maalintii ugu dambaysay ee dabaaldegga aynu lahayn Kulmiye haddaynu nahay madaxda gobolka, madaxda xisbiga, madaxda heer degmo iyo heer gobol labadaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, runtii waxaa muuqata shucuur aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad u weyn oo ka muuqata taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Wadamago.
Soo dhowaynayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee isugu timi halka kan, madax iyo mijaba halkaasaan ku soo dhowaynaya. Waxaanaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, waxaynu nahay dad islaame. Marka hore isxaqdhowro, aan xishoonno, aan Ilaahay ka baqno, aynu isxisayno. Halkaa markaan intaa dhaafo, waxaan halkan ka sheegayaa xusbigan Kulmiye waa xusbigii dalka inoo qabtay ee dhiiggiisa inoo shubay ee injirtiina gashay inaga hurgufay ee ayga inaga soo xereeyey ee geedka hoostiisa inaga soo qaaday weeyaan. Marka hore nin lala simayaa ma jiro, nin lala simayaa ma jiro, nin aan arkin ma intiina yaryari waxba mayda arag. Inta yada 40-ka sano ka weyn ee 180-ka u yaryaheen, waayo arag baanu nahay, waayo arag baanu nahay.
Ha guulaysto, idinkuna guulaystaa, noolaada. Dhammaan wasiirada, madaxda gobolka, shacabweynaha reer Wadaamago, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ta marka u horraysa, waxaynu maanta gebagabaynaynaa ololaheennii.
Oo cidii doran mayso, codayn maysaan, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa qaabkaa u codaynaysaan. Laba cod baa qof waliba leeyahay, labada codba Kulmiyaa leh. Wax kale yaa laydiin sheegin. Halkana maalin dhaweyd gabadh waxay igu tidhi, waxaa laygu yidhi haddaad kaa u codayso Kulmiyaa leh. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Kulmiya laba cod buu leeyahay, midna waa xusbiga, midna waa madaxweynaha. Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa noo karaamayseen ee xisbiga Kulmiye ugu soo baxdeen. Aad iyo aad baan horta marka hore idinkaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxa weeye Wadaamago, waxa weeye waxaa ku xisaabtama xisbiga Kulmiye. Horena wuu u xisaabtami jiray, haddana wuu ku xisaabtamayaa. Codka Wadaamagoosoo Kulmiye ma aha, codka Wadaamagoosoo Kulmiye ma aha. Abtiyaashay iyo habaryarahay waxaan leeyahay, war maanta qarannimada Somaliland u hiiliya oo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi u codeeyo, codkiisa siisiiya. Sidaa Somaliland hore ugu hiilin jirteen, sidaa Somaliland hore ugu hiilin jirteen ee halganka ugu badnaydeen ee mujaahidiintiinni ugu dhimatay, war maanta codkiinna qarankiinna ugu hiiliyaan habaryaraha iyo abtiyaasha leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto, reer Wadaamago ha guulaystaan. Guur iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Run ahaantii waxaa maanta farxad noo ah inaannu maalintii kaambeynka xisbiga Kulmiye ee ololaha ugu dambaysay aannu idinkala qayb qaadannay degmadii taariikhiga ahayd ee halganka ku sunkanayd, ee Somaliland kala barh ku suntanayd halgankeedu, ee waddaniyadda ku suntanayd, ee degmadii Wadaamago aannu maanta idinkala ciidayno farxadda, udabaaldega iyo guusha runtii xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmada Wadaamago. Degmada Wadaamago taariikh ayay ku leedahay qarankan, haddii ay noqon lahayd halgankii hore ee ma garanaysaa Ingiriiska lagu kicinayey, haddii ay noqon lahayd dib u soo noqoshadii Somaliland, haddii ay noqon lahayd halgankii dib u xoraynta oo ay ka dhasheen geesiyaal fara badan oo reer Wadaamago ahaa, oo qaarna ay nool yihiin, qaarna ay runtii ku dhinteen. Ragga maanta inala tartamayaa berigaa waxay ahaayeen rag isaga nool dibadaha iyo Muqdishoyo Xamar ku noolaa. Markii halkan raggii u dhashay ay difaaca ay ku jireen ee lahaa ninkii Wadaamagoo, ninkii waddada dheer ku mara wanaag ku marow Wadaamagoobu wadkaaya.
Ilaaha mahadda iyo quruxda iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo ehelnimada iyo barwaaqada iyo doorashada inagu simay, innagoo xor oo xalaala dalkeennii iyo dadkeennii joogna, Ilaahay baynu mahad celinaa mar labaad. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa, mahad aadame loo celiyo, waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Wadaamagow oo aan saddexdii xafladoodba la qaatay, 28-kii, 7-dii iyo 9-kii. 7-dii ha laga nasto, laakiin maydaan nasan idinku. Sida mugga leh ee miisaanka leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee ay daljacaylka iyo dadnimadu ku jirto ee taariikhdii hore ee xoraynta dalka dabada ku haysa ee caddaysay ee muujisay inay mid yihiin oo mustaqbalka ummaddan u talinayaan, fartoodana meel ay marayso oo ay dooranayaan xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Ballanteennu wax kastaba waa la yidhi, murti iyo hadal maclalaba halkan waa laga yidhi. Dad waxaad tihiin runtii maanta garanaya wax kastaoo wanaag iyo mustaqbaloo ummaddan garanaya, wixii la soo maray garanaya, waxay go'aansanayaanna garanaya.
Sidaa daraaddeed anigu halkan maanta ka odhan maayo waxaan idinku kordhinayo, oo waxa weeyaan waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay oo ku qanacsanahay reer Wadaamagow iyo gobolka Saraar inay codkooda naftooda ugu hiilinayaan iyo mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Qadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada taariikhiga ee Wadaamago, gobolka Saraar.